Cadaalad baanu rabnaa, cadaalad.
Wixii ka dhaca annagu nabadgelyada waanu ilaalinanaa, intaaba waanu ilaalinanaa. Waxayagii oo sharciyeysan oo aad ku seexeexantay uu ku seexeexan yahay oo nooc walba leh.
Intaa intaasaan hayay, masaajid baan ka bixiyey, madarasad baan ka bixiyey, intaasoo dhanna waan ka bixiyey Ilaahay dartii.
Qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool degmada Gacan Libaax, gaar ahaan agagaarka Sanyare, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay inuu si xooga kaga rarayo dhulkooda ay iska lahaayeen, sharciyadiina ay u haystaan. Shacabkani waxa ay fariin cabasho u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, maayirka caasimadda Hargeysa.
Kan waxaa ka dhacay tacaddi adag oon loo dul qaadan karin oo maati iyo dadba lagu waxyeeleeyey. Taasi waxaa ka mid ah fulin buu madaxweynuhu soo saaray, halkuu ku soo saarayna waanu ogeyn, waa lagu kala hagaagay. Wixii lagu kala hagaagay bal wixii soo celiyey ayaannu Jamhuuriyadda Somaliland weydiinaynaa halkay ka socoto. Fulintan ummadda lagu soo saaray shalay ee eeriya Sanyare lagu soo saaray, dab la taagay baannu ogeyn oonu markhaati ka hayno. Waxaa lagu kala hagaagay, waxaana waxa ka dambeeya waa maayar ku-xigeenka yar. Maayar ku-xigeenkaa ka dambeeya shaksi ataag buu wadaa, waxaanaan fadqaluu wadaa, ammaan darruu wadaa. Halkaa wixii ka dhaca labada habeennimaa dhagaxa lagu rogaa. Waad arkaysaan ciidda iyo dhagaxa iyo waxa yaalla, waa labada habeennimo, maalin lama rogo. Wuxuu adeegsanayaa waa ciidan qaran iyo dad agoonoo waxoogii qaatay. Waaxdaannu tagnay, meel walba waannu tagnay, meeshani waxay ka socoto waannu garan laannahay. Maayarka weyn waxaannu leennahay, waxaad noo soo saartay oodna soo raacisay guddi baad noo soo yar magacowdoo tiri waar bal ka soo warbixiyo, kolkaan qudhidh kama jiro. Kuwii nagu haystaadna soo raaciso, mursalkow ka yahay ninka isku kaaya dilay buu ahaa ee yidhi eeriyadan waxaan u aqaanaa agoonta. Agoontana waannu naqaanaa halkay lahayd ee lahayd fulinta halka lagu soo saaray albaabkayga waa kaa muuqda, xaggaasay uga noqotaa masaajidka. Annagu galbeed baanu ka xignaa. Waxaannu leenahay maayar ku-xigeenkan, waxaan ku idhi maayar, gondahaagay iman haddaad qaban weydo ta ka dhacasa meeshan, haddaad deg deg isku soo taagi weydo gondahaagay iman wixii ka dhacda. Wixii ka dhaca annagu nabadgelyada waannu ilaalinanaa, intaaba waannu ilaalinanaa. Waxayagii oo sharciyeysan oo aad ku seexeexantay uu ku seexeexan yahay. Nimanka waxaan ku idhi ku soo darmaraya ee beenta kuu sheegaya ee saraakiisha ah waxay doonayaan inay ummadda maatida ah ee wax magaratada ah ee waxooga waxaan ku idhi aan tahli karayn xafiiska inay tagaan ee cashaawalqadahooga Ilaahuna garanayo ayay doonayaan inay dhacaan. Beenna way kuu sheegayaan. Doraad waannu maqalnay rag saraakiil inay taliska guud cararayeen oy lahaayeen janankaana waxu sheeganaa ciidankii qaranka la dhacay. Waar ciidanka qaranka waxba nagama dhexeeyaan, ciidanka qaranka wixiisii uu haystaa. War niman yahow, waxaan idin leeyahay meeshan waxbaa ka socda, waa lagu adeegsanayaa, rag baa ka dambeeya. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay, adiga meel kaa sarraysaa ma jirto, amniga adaa u qaabilsan. War meeshaasi dhan walba waanu gaadhsiinay, wixii ka dhacayana dhagax baa nagu socdaa. Labada habeennimaa la toosiya cayaalka iyagii carruurtayada. War waxa weeyaan deg deg ha lanoo soo gaadho oo meeshaa ha laga warbixiyo. Inta weeyaan dad mujaahidiinaa leh, dad naafa'aa leh. Waad arkaysaan dadka naafada ee meesha yaalla, way hadli doonaan, indhihiinaad ku arki doontaan. Waxaanu leenahay maayar ku-xigeenka, annaga dab la taagay shaqo kuma lihin, fulintu waa ta ku soo baxday dab la taagay, markhaati baanu ka nahay nin walba inuu wixiisa qaatay. War waxa weeyaan war ha la soo gaadho oo waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha guduhu deg deg dadkan ha u soo gaadho.
Cabdikariin Axmed Moogow, dhal mujaahid baa tahay. Waxaan meesha lagu laynayaana waa dhalshii mujaahidka iyo mujaahidkii oo naafa ah. Markaa waxaan ku leeyahay maayir, waa lagu doortay, ha lagu doortee maalintii cagafta lana geliye waad maqnayd, arrinkaa waxba kama ogi baa tidhi, waanu kuu soo duubnay. Maayir, dee malaha xaafadani kama mid aha Hargeysa, kuwa lagu doortay mas-uuliyaddu kaa saaran tahayna kuma jirta, sow maaha? Waa eeriya Sanyare, ciidanka qarankana waa dab la taagay. Albaabkaasaan ka noqonaayoo xagga shay u noqdaan iyagu bariga, annaguna galbeedkaan noo masaajidkaan ka xignaa. Maayir, si degdega arrinkaa.
Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, annagoo naafaa oo dalka u soo halgannay oo intaasoo xabadii nagu dhacday oo habeenkii u horraysay Hargeysa soo galloo Birjeex laga tegay dhaawacayaga oo ninkii Geed Deeble loo hordhigay aan ahay oo dhaawacayagii aduu habeenkii markaanu dhaawac baxnay inaad Hargeysa nagu soo celisay.
Oo biambeegu inaga helay beerta ina aamin tirawalkii waday markuu gaadhigaaga biriigga qabtay, ninkii dhirbaaxada ku dhuftay baan ahaa. Waxaan maayirka, maayir ku-xigeenkana waxaan ka dambeeya waa la isku dilayaa. Maalintii dalka la soo dhigay qoriga halkaan dhigay wuu iska yaallaa, base maanta waan la soo baxay si deg dega haddii aan la noo soo kala gaadhin. Annagoo faylashaa sharcigaanu haynaa, wax ayagu sharciyaysan yahay, tuugo waxba kuma doonayno, xaqayagii baanu joognaa. Aqoontaasa hareeraha naga xigtaa maalin kasta la dilaa. Nin tuuto xidhan baa habeenkii toosiya labada habeennimo.
Dad masaakiinahoo naafo ahoo dhulka u soo naafoobay ayaanu nahay. Aanu ahaana dhulkii aanu haysanay, dee niman tuuto xidhan oo ciidanka qaranka ah ayaa xoog nagaga qaadaya iyo maayir ku-xigeenka iyo agoon lagu adeegsanayo. Dee anagu dacwadaasaanu ayaanu halkan u nimid oonu idiin soo jeedinaynaa. Wuuna mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaanu leenahay arrinka iyagaa deg deg wax looga qabto.
Maalin kastana madaxweynaha ka qaaday baa la leeyahay.
Maalin kastana waxa been abuur baa la samaynayaa, waa digreeta madaxweyne, ma hadli kartaan, waana la xidhaa, war nagama haysaan. Dhibaatada wax ka qabta arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuba.
Baan leeyahay dayuuradii baa rushaysay inankaygu mid wuxuu ku dhintay Calixaydh, raggii lagu laayay ee Gabiley lagaga baxay ee Boorma laga soo baxay ayuu ka mid ahaa. Kii kalena maanta laba igaga dhintay. Nin xanuunsan waan haystaa, itaal ma lihi, adood ma lihi. Waa habeen xalayda aragtidayduna Ilaahun baa xisaabi kara, ma kaadhi karo, Ilaahay baa igoog. Ma garatay? Waxa weeye waxaan kaa codsanayaa, lix madaxweynaan joogaa, lix madaxweyne yaan joogaa, 50 sannadood wax yar baa ka dhiman intaan joogo. Agoon bay ahaayeen kolkaan meeshaa fadhiistay, aqalkaa xashiishka laygaga dul shubi jiray, waarigaday kolkaan ila gaadhigaa la jiirsiin jiray. Intaya intaasaan hayay, masaajid baan ka bixiyey, madarasad baan ka bixiyey, intaasoo dhanna waan ka bixiyey Ilaahay dartii. Ma garatay? Anigu itaal malihi, abood malihi, oodahan jiidhaya yaa dharaartii han qabtayna dee Ilaahun baa xisaabi kara. Deg deg aniga ha laygu yimaada deg.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.